Guud ahaan Soomaaliya tan iyo 1992-kii waxaa lagu dilay 64 saxafi. Sanadkii 2012-kii waxaa lagu dilay ilaa iyo 12 saxafi, waxaana kii ugu dhimashada badnaa ayuuna ahaa. 2017-kii laba saxafi ayaa lagu dilay, waxayna u muuqataa inay hoos u dhacayaan dilalka, inkastoo ay jiraan weerar kale oo ay la kulmaan. Haddaba dumarka saxafiyiinta ayaa sheegaya in ay dhibaatooyin gaara la kulmaan marka ay shaqadoonka yihiin. Daraasad ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah ay la kulmaan arrimo la xiriira galmo shaqa ku bedelasho. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa warbixintan soo diray.
Waa tahay barnaamij wareedka galabnimo ee Goobjoog.
Codkooda iyo muuqaalkoodaba waa u muhiim warbaahinta, balse shaqadan uma sinno ragga iyo dumarka, sida lagu sheegay warbixin dhowaan la soo saaray.
Maadaama dadka loo shaqeynayo ay rag yihiin, milkiilaha uu rag yahay, dadka shaqada laga soo doonanayo maamulka inta badan ay niman yihiin, in gabdhaha shaqada soo codsanaya ay ku adkaato habka shaqada ay u helayeen, kuwa oo inta badan lagu xujeyn jiray in saaxiibtinimo lala sameeyo haddii shaqadaa u baahan tahay oo kale, ani saaxiib la noqo.
13% suxufiyiinta haweenka ah ee lagu waraystay daraasaddan ayaa sheegay in ay la kulmeen tacadiyo dhanka jinsiga ah. Ururka suxufiyiinta hablaha Soomaaliyeed oo daraasaddan soo bandhigay waxa ay ka cabanayaan in sababo dhaqan darteed ay gabdhuhu uga aamusaan dhibaatooyinka ay la kulmaan.
Dhowr arrimoodaa diidaya inaan caddayntii aan bannaanka keeno. Marka ugu horeyso waxaa ka mid ah in gabar warbaahinta intaasoo sano ku guda jirtay oo haddii maanta media ay soo hor istaagto in ay arrimihii ku dhacday in ay go'aansatay inay ka sheekayso, saameynta bulshada dhexdeeda ay ku yeelan karto gabadhaasi sumcad xumada ay ka mid tahay, because bulshadeena iskuma ixtiraamaan waxyaabaha qaarkood. Gabadhaasi magac xumo inay ku imaato oo kale, in ay awoodi weyso inay warbaahintii ay ka shaqayso.
Daraasaddan ayaa xusaysa in tacadiyada dhanka jinsiga la xiriira ay dhacaan xilliyada ay gabdhuhu shaqadoonka yihiin iyo marka ay shaqada helaan intaba. Ujeedka ugu weyn ee daraasaddan laga leeyahay waxaa lagu sheegay in ay tahay kor u qaadista aqoonta gabdhaha suxufiyiinta ah ee Soomaaliyeed, balse qaar ka mid ah gabdhahaasi ayaa qaba in daraasaddu lafteeda ay sumcadilayso gabdhaha.
Run ahaantii daraasadan waxay noqotay mid annaga saameyn weyn nagu yeelatay, sababta oo ah waxay u dhaadhacday nolosheenii dhabta ahayd. Waxaa wax laga sheegay sharafteenii iyo sumcaddeenii.
Dowladda Soomaaliya ma aanay soo dhoweyn daraasaddan. Waxa ay ballan qaaday in ay haweenka ku tixgelinayso shaqooyinka warbaahinta la xiriira.
Xukuumaddu iyo dowladdu waxay diyaar u tahay in wariyayaasha, maxaan ku dhaha, hablaha iyo wariyayaasha ah ee dumarka ee ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee warbaahinta in sara loo soo qaado. Annaga ayaa waxaan samayn doonaa, horumar u noqon doonaa, insha Allahu tacaala, sidaan.
Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu khatarsan ee uu suxufi ku shaqeeyo, balse markan khatartu waxa ay ka jirtaa gudaha xarumaha warbaahinta, sida ay daraasadani ku warramayso. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.